Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga. Waa mar kale muuqaaladani taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono habka ugu fudud aa culeyska jirkaaga u dhimi kartid. Ugu horeyntii, sidee ku garan kartaa inaad tahay qof buuran ama caylan? Waxaa la isticmaalaa cabir loo yaqaano body mass index oo loo soo gaabshay BMI. Sidee u cabiraysaa marka BMI-ga? Sidee u ogaanaysaa? Cufnaanta jirkaaga ayaa waxaa u qaybinaysaa dhirirkaaga oo la laba jibaaray. Waxaa kuu soo bixi doona marka waxaa tahay inaad qof buuran tahay, in yacni miisaanka loogu talgalay inaad tahay, ama inaad qof cataa tahay, waa kala ogaan doontaa marka. Okay, BMI-ga marka qaacido ayuu leeyahay. Qaacidadiisu waxay tahay miisaankaaga oo jirkaaga ama ayaa waxaa u qaybinaysaa ee dhirirkaaga oo la laba jibaaray. Tusaale ahaan, haddii uu miisaankaaga uu yahay 90 kiilo, dhirirkaagana uu yahay 1.77, waa isku qaybinaysaa, balse dhirirkaaga ayaa laba jibaar dhehaysaa. Waxaa noo soo baxay marka 28.7. Qofkan BMI-giisa waa 28.7. Haddii aad doonaysid inaad BMI-gaaga aa ogaato, mobilkaaga waa isticmaali kartaa. Okay, sidee ugu isticmaalaysaa marka ayaan rabaa inaa wax idinka tuso. Ugu horeyntii waxaa aadaysaa calculatorka ayaa aadaysaa. Calculatorka markaa furto, waa weyneysanaysaa calculatorka si oo yacni aa u aragtid calaamada squareta. Meeshaasaa taabanaysaa. Xisaabteena ayaa bilaabanaynaa. Miisaankaaga wuxuu ahaa 90 kiilo. 90-kaa qoraysaa. Waxaa dhehaysaa, waxaa u qaybinaysaa 1.77 ayaa u qaybinaysaa. Calaamadaas marka squareta ayaa taabanaysaa. Waxaa noo soo baxay 28.7 iyo xisaabaad kale. Marka mar waliba waa ka tagaysaa dhibicda, hal xisaab ku dhegan ayaa ka qaadanaysaa, inta kale waa ka tagaysaa. Haddii cabirka tirada kuu soo baxday uu ka yar yahay 18.5, waxaa tahay qof miisaankiisa uu hooseeyo, waxaa u baahan tahay inaad kordhiso. Sidoo kale, haddii uu u dhexeeyo 18.6 ilaa iyo 24.9, waxaa tahay qof miisaankiisa meesha laga rabay joogo oo caafimaad qabo. Balse haddii uu ka bato 25, waxaa tahay qof buuran. Haddaba haddii aad xaqiijisid inaad tahay qof buuran, maxaa kula gudboon? Waa inaad dagaal diyaar u noqotaa. La dagaalanka cayilka ama dhimidda culeyska jirka ayaa u baahan waqti iyo go'aan adag. In badan oo bulshada ka mid ah ayaa la daalaa dhacay siday u dhimi lahaayeen. Qaar ka mida dumarka buurnida waxay u arkaan qurux. Waxaa ogaataa, qofka buurani wuxuu u nugul yahay cudurro badan sida dhiigkarka, xanuunka macaanka, cudurrada wadnaha ku dhaca, stroke-ga ama faaliga. Qofka marka uu socdo oo xiiqa. Maxaa sababa cayilka? Haddii xubnaha qoyskaaga ay yihiin kuwa cayilan, waxaa suuragal inaad hiddo u leedahay inaad si fudud u cayishid. Sidoo kale cayilka wuxuu ku yimaadaa markaad cuntid cunto ay ku badan yihiin tamar oo aadan wax activity ah aadan sameynin. Sidee u dhimi kartaa in cayilka? Cayil dhimis waa arrin caqabad leh oo aysan sahlnayn in lagu taxnaado. Hase yeeshee waxaa jira waddooyin loo mara, sida maareynta cuntooyinka aad cunaysid iyo jimicsi. 75% miisaankaaga waxaa ku dhimi kartaa inaad cuntada aad cunaysid wax ka badiso, halka 25% aad ku dhimi kartid jimicsi sida orodka, dabaasha. Haddii aad tahay qof dhallinyaraha, gym iska soo qor oo ku dadaal quruxda jirkaaga. Haddii aan u gudagalo cuntooyinka, waxaa wanaagsan inaad cuntid cunooyin isku dheelitiran, isla markaasna aad gubtid calories badan markii loo barbardhigo calorieska aad ka heshid cuntooyinka. Markaas culeyska wuu kaa dhac, maxaa yeelay tamarta badan ee jirkaaga ku keydsan haddii aadan gubin wuxuu isku bedelayaa dux ama baruur, taasoo sabab karto inuu qofka si fudud u cayilo. Sidaas daraaddeeda waxaa habboon qofka inuu yareeyo xaddiga calorieska uu qaadanayo. Haddaba waxaan sheegi doonaa tallaabooyin kooban oo lagu yareyn kara miisaanka. Cabitaanka shaaha cagaaran ama green tea-ga. Shaahan wuxuu gubaa maalintii 70 calories, sababtoo ah wuxuu dedejiyaa dheefshiidka. Miraha qudaarta cagaaran oo sideeda loo cuno ayaa wanaagsan. Cab biyo badan. Waa inaad cabtaa ugu yaraan 3 litir maalintii, maxaa yeelay cabidda biyaha waxay ka qayb qaadataa siyaabaha lagu gubo xeerta. Waxay sidoo kale faa'iido u leedahay safeynta dheefshiidka iyo keliyaha. Marka tani waxay sidoo kale keentaa Inuu dhiigga noqdo mid sifeysan uu ku yaryahay baruurta loo yaqaano cholesterolka. Kordhi qaadashada borotiinka. Borotiinka wuxuu yareeyaa duxda ama baruurta. Sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan inaad cuntid kalluunka, ukunta iyo waxyaabaha la midka ah intaad cuni lahayd hilibka cas, kuruska iyo baruurta. Waa inaad yareysaa macmacaanka cuntada laga dambeysiiyo, gaar ahaan chocolatka iyo waxyaabaha sokorta ay ku badan yihiin. Waa inaad cuntooyinka aad cunaysid aad ku yareysaa saliidda iyo subaga. Haddii aad saliid u baahato, waxaa wanaagsan inaad isticmaashid saliidada sida saliid zaytuunka. Yaree cuntooyinka aad qaadanaysid. Uma baahnid saddexda waqti inaad qaadatid cuntooyin aad u badan. Waxaa kuu wanaagsan 4 ilaa iyo 5 jeer oo aad cunto cunooyin isku dheelitiran oo aad u yar. Jooji cunooyinka loo yaqaano starchy foodka sida baradhada. Ku bedel digirta, fasuuliyaha, galleyda ama sareenka, maxaa yeelay waxaa ku jira fiber badan ayay leeyihiin, vitamins iyo iron way leeyihiin. Akhri warqadda ku dheggan cuntada inta aadan cunin oo hubi cuntada waxay ka kooban tahay, inta tamar ay ku jirto. Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba oo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda? Fadlan subscribe dheh YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo, waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas yaanu kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.